Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaabilay maamulaha Bangiga Adduunka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cabasho ka muujiyey qiimaha shidaalka. Barakacyaal cusub oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan warbixin ka haynaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midooda Sofiyeeti oo geeridiisa la xaqiijiyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ay ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate. Dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge. Dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Waxaa dhammaan lagu wargelinayaa dadweynaha ku nool deegaanada Puntland in caasimadda dowladda Puntland ee Garowe laydinka furay Shifa Turki, taasi oo qaabilsan soo saarista fiisooyinka caafimaad ee dalka Turkiga.
Sidoo kale waxay qabanaysaa fiisooyinka kale oo ganacsiga, waxbarashada iyo waxyaabaha la xiriira.
Shirkadda Shifa Turki waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa fiisaha caafimaad ee dalka Turkiga inay ugu soo saarayso muddo aad u kooban. Haddaba waxay xaruntu ku taallaa ka soo horjeedka Hotel Guureeye. Wixii faahfaahinaya intaas dheer kala xidhiidha taleefannada shaashadda idinka muuqda.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Chino Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay maamulaha Bangiga Adduunka. Sida warbixinta noogu faahfaahisay wariyahayaga Sowsar Cabdiraxmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina Svensson oo ay ka wada hadleen wadashaqeynta Bangiga Adduunka iyo hay-adaha dowladda federaalka. Master Christina waxay xog ka siisay ra-iisul wasaaraha howlaha kala duwan ee dhinacyada horumarinta ee Bangiga Adduunka, gaar ahaan dadaalka iyo gacanta ay ka geysanayaan gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa uga mahadceliyey taageerida Bangiga Adduunku uu siiyey Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey inay si dhow ula shaqeeyaan hay-adaha dowladda, iyagoo howshoodu ku saleysan tahay qorshooyinka ahmiyadda u leh xukuumadda. Suusan Cabdiraxmaan Axmed.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa odayaasha kala hadlay sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen dib u heshiisiinta dalka iyo weliba amniga guud ee dalka. Waa kan Wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Waxaan fiirsanaa sida xoolihii ariga in mid midna loola soo baxo oo inta kale hortooda lagu gowraco.
Mise waxaan waa wax layska qaban karo? Bulshadii asaas baa u tihiin, idima cafinayaan. Murtadiin baa lagu wada xukuman yahay, baarlamaankaa lasoo xulaa murtad ugu xukuman, ummadda Soomaaliyeed inta dowladnimada jecel baa murtad ugu xukuman. Ma waxaan sugnaa marka intaan hal hal intay noola baxaan aan dhahayno 324 bay marayaan, 25 ku dar, 26 ku dar, 500 gaarsii, 1000 gaarsii? Haddii la kala dhantaala yahay oo xoogga aan la midaynna, way dhacaysaa. Laakiin wixii naga dhimanayaanba hanaga dhintaane, naftu mar bay dhacaysaaye, laguma sasabi kara nafta. Adugu bannaankaa soo istaagin, oday oday baa tahay, ninku dilaayo oo kugu xukuman.
Dowlad deegaanka Itoobiyana, shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Itoobiya ayaa cabasho ka muujiyey qiimaha shidaalka ee deegaanadaasi, kaasi oo sare u kac uu ku yimaaday. Waa kan waryahayaga Sowsar Cabdiraxmaan.
Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkan la guddoonsiiyey shahaado muujinaysa in kayd shidaal oo dhan 7 trilyan oo fiid uu ku jiro gudaha deegaanka Soomaalida oo ay maamusho Itoobiya. Warkan ayaa waxaa si weyn ugu riyaaqday dowladda Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Soomaalida ay ku yaaliin ceelasha shidaalka. Arrintan ayaa waxay dadka qaar soo xusuusinaysaa dhibaato ay mashruucaasi kala kulmeen muddo haatan laga joogo 50 sano. Qaar ka mid ah shacabka deegaanada ay ceelasha shidaalku ku yaaliin ayaa rumaysan in cudurro iyo xaalado amni darro ay ka dhexleen helitaanka shidaalka laga helay deegaanadooda, waxaana in muddo ah ay ka dhowr sugayeen faa'iidada shidaalka, sida magdhow iyo mashaariicaha horumarinta bulsho ee ay tahay in ay ka dhaxlaan shidaalka. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sanadkii hore deegaanka Soomaalida ku wareejisay 50 milyan oo bir oo ah lacagta wadankaasi, iyadoo ku sheegtay inay tahay faa'iidada saamiga ee uu deegaanku ku lahaa shidaalka ilaa iyo haatan lasoo saaray. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahalka.
Magaalada Baydhabona, hay-adda kheyriga ee Alxikma Charity ayaa 3000 oo qoys oo barakacyaal ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya u qaybisay raashin. Soo warbixinta noogu diyaariyay waryahayaga Shucayb Daad Maxamed.
Marana nasi aana boorina nasi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ku dhowaad 3000 oo qoys ayay hay-adda Alxikma Charity Foundation, oo ah hay-ad khayri ah, waxay magaalada Baydhabo ugu qaybisay deeq raashin oo kala duwan, taasoo iskugu jirta dhammaan raashinka asaasiga u ah nolosha, ayna ka mid yihiin bariis, saliid iyo timir. Dadka maanta deeqdan raashinka ah la gaarsiiyey ayaa waxaa laga soo ururiyey qaar ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxa hay-adda Alxikma Charity Foundation, Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu ka warbixiyey deeqda maanta ay bixiyeen.
Maanta waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Hay-adda wadaniga ee Xikma Charity Association oo kaashanaysa jamciyad laga leeyahay waddanka Kuwait, Jamciyat Alhidaaya Alkhayriya, waxaan halkan maanta ku qaybinaynaa bifadlillahi subxaana wa tacaala raashin loogu talagalay 3000 oo qoys, oo sidaad aragtaan hadda halkan la dhigay, oo insha Allahu tacaala marnowna dadka loo qaybin doono. Raashinkan waxaa ka faa'iidaysan doona 3000 oo qoys oo ku nool kaamamkan oo haddaba aan dhex joogno. Waa raashin kala duwan: bariis, sonkor, caano, timir buu iskugu jiraa iyo saliid. Ilahay waxaan uga weydiinaynaa dadkii barnaamijkan ku tabarucay in Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Hidaaya Charitable Organization, oo aan nahay hay-ad wada shaqayn naga dhexaysa ama aan partner nahay. Runtii raashinkan wuxuu ku soo aadayaa waqti baahi loo qabay aad iyo aad maaragtay u xoogan. Waddanka abaar baa ka jirta, saad ogtihiin, dad soo barakacay oo xoolihii ka soo dhammaadeen. Magaalada Baydhabona waa magaalada ugu nusuuxa iyo jafaafka badan markii loo fiiriyo waddanka. Waana sii wadi doonaa, Ilahay hadduu raalli ka noqdo, maalmaha soo socdaa magaalooyin kala duwan baan tegi doonaa, cadad fara badan baanu qaybin doonaa oo raashin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa dalka abaarta inuu ka dulqaado. Cid kasta oo damiir ama mataqaana qalbi jilcan ku jiran inay ummadda garab istaagaan ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay weydiinaynaa. Xikma Charity Association waa hay-ad wadani ah Oo mataqaanaa guud ahaan Soomaaliya ka shaqaysa, ujeedkeeduna yahay inay ummadda Soomaaliyeed ee meel dhow iyo meel dheerba wax uga keento.
Ugu dambeyna qaar ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee deeqda raashinka la siiyey kana faa'iidaystay ayaa u mahad celiyey hay-adda Alxikma Charity, waxayna ka hadleen dareenkooda.
May mahad askale Ilaahayna mahad askale. Dadkan raashinkan dhiiban, tamartan nasiyan, bariiskan nasiyan, sariirtan nasiyan, ya nkamahadina waana mahad bilaaringa iidanka mahadsanin. Dad dhabaataysano rafaadsan ya gacan gobdan may inta 100% eed anka mahadayane dad.
Marana nasi aana boorina nasi, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Sariirana ingla jarta, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Intii hadhiibati adduunyo aakhira Allah nka shafee la meel roog Ilaahay keera ka siiyo, meel roogan Ilaahay ka nabad weela. Intii hadhiibati in ku badan Allah siiyo, onoona dad shafti urga leedahan ku urka aagna Allah na siiyo, adduunyo aakhiraab Allah anka kaalmay, awlaadiyo baara Allah ku weela.
Raashinkan ka faa'iidaysta waxaa ka mid ah maamadan. Maama, magaca? Ambiye Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waa maamo oo runtii aad curyaan ah. Waxay tiri wax i caawiya ma haysto. Ilaahay subxana wa tacaala ha caawiyo. Raashinkaanaan u keenay maantay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha kuu geliyo. Dadkii soo sadaqaystana Ilaahay subxana wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo.
Wararka magaalada Baydhabo ayaan ku guda jiraaye, daawadayaal, barakacyaal horleh oo kasoo barakacay deegaano u dhow maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona maamulkaasi iyo weliba hay-adaha maxalliga ayba ka dalbaday in gargaar lala soo gaaro. Waryahayaga magaalada Baydhabo, Khaalid Cabdi Ibraahim, ayaa warbixinta noo soo diray.
Muuqaalada durbaba indhahaaga qabanaya ma ahan kuwo ku soo jiidanaya. Waxa ay ka samaysan yihiin cawshado, baakooyin iyo bacyaal la isku xirxiray, kuwaasoon celin kuleylka qorraxda iyo qabowga xilliyadii habeenkii dhaca. Saacado kooban ayay nagu qaadatay in aan gaarno kaamka barakacayaasha Muula Guduud ee duleedka Baydhabo. Qoysas ka soo hayaamay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool, si daran ay u saameysay abaarta, ayaa cabasho ka muujiyay baahida iyo duruufaha adag ay ku nool yihiin. Waa kuwaana qaar ka mid ah barakacayaasha oo ka hadlaya xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Bay kokoy. Iya. Bay kor eh anta intu ah. Wa udur badi. Gure.
Laan dhabaataysan soo barakacay ana mayan baahnaa ini oo Ilaahay maxaad ii shukrile nolol la sii, raashin la sii, lana dhaweey yaan baahna barane wadankan isku barakacaynin awjikii la raa Korombood haa haa qasadhe jershay ku tirsi markuu eh ma faagnay siyan u koynin mar walba hel saasaan baahna beero misgi makaban badar makaban balka maginta jasay gubid beero lama roob misgi mirta makaban haa reeshi ini nolol lana lana dhaweeyo intanglana.
Intaas kadib waxaan la kulannay guddoomiyaha kaamka Mawla Guduud, Raxmo Cali Aadan, waxayna sheegtay in dadyowga barakacayaasha kaamka degan haddaan si dhaqso leh gargaar lala soo gaarin xaaladooda ay khatar ku jirto. Waxa ayna baaq u dirtay dhammaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay way la reeyan Raxma Ali Aadan, kaamka Mawla Gaduud gudoomiyashii ahaa oo ku tirsan magaalada Baydhabo, oo gaar ahaan ka yaala Wadajir dhinaca Dugaandug. Marka dad badan oo baahi fara badanoo qaba way ku guurana gobolo Bay, Bakool dhinaciisa kumide gobolasho oo dhinaga ku tirsan Al-Shabaab dhinaciisa taliyaha ku guuran oo baawarna dhinaciisaan ka banee waliyo geeka ka baxeen Ilaahay abuureen liiq aragaana hadluwaayeen. Marka mas-uuliyaddiyo Ilaahay kusoo kacnay, mas-uuliyaddiyo isaaranta geek koran fiirihayaan oo wal ku sugahayaan wal mana yeesheento wal aana mana siido lain anuu waliyo aamayan waliyo gundidan waliyo rays walka dhisadaan hataan haysan hooyga geekiyo galaayan haysan walwalba rays anle oo sugaayan anle oo fadaayan anin Ilaahay marsha walaan hada geek galantay kahay. Marka ana awoodi an hay waaba sii fadi. Marka walaajay rays way ku codsaday gaar ahaan hay'ado samafalka, dowladda Koonfur Galbeed inay marwarba rays fiirmo gaara ee fiiriyaano nijo wal rays walhantoyan. Marka Ilaahay rays wal oo Ilaahay qor mal waayo.
Way ku codsaday inay dadkaas degdeg ah ka deeranta degdegana ka fiiriyaan baahidii oo qabaan. Kulley markiisan aragtaan horta sheego kortaan. Kaamka waayeli erida ka jaraan, dad oo ka jara, dad yara ka jar, dad waayel ka jar, ciyaala ka jar. Geek waliyo bar ciyaalka amanta wal barada raayan la roog waliyo wal ka baraayan maxay sidaan waliyo hooyga meel iyo kooydaan wal ama kooydaan baan haysana ciyaal walma bara koraan. Marka ini si degdeg ah wal qobado linka koyo faday ho Ilaahay roob. Dowladda Koonfur Galbeed yaa hooyada ya wal aamo in nool ku weydiiyahan ya ku fadaayan yo martan ay. Marka ini ilgaar dowladda Koonfur Galbeed ini dadkaas unkoyto aragto dadka hoos galay magangeliyaha ku weydiisidiyo. Marka ini dadkaasay si degdeg ah linka koyo waan linka qobado fade. Ini isbuu raisa gudaantiya liinkooyo waay ini way dhii kortee dadka wal ka dhimadaano rais wal baaha dartiyo mise jiri dartiyo mise rafaad dhimadaan res degdeg ini liinka kooyo isbuu latiis gudaantiya liinka kooyo fade ho Ilaahay roob.
Khalid Cabdi Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii Midooda Sofiyeeti oo 92 sano jir ah ayaa la xaqiijiyey geeridiisa, sida ku warartay warbaahinta gudaha ee Ruushka. Warbixin ku saabsan hogaamiyahaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cawil Yuusuf Ciise.
Waa kuma hogaamiyihii sida weyn loogu ammaanay furfurnaanta siyaasadeed, taasoo kol horeba ka hirgashay waddamada reer galbeedka? Mikhail Gorbachev waa hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti, sababna uu ahaa soo dhammaadka dagaalkii qabooba, islamarkaana haatan la xaqiijiyey in ay timid geeridiisu, isaga oo da'diisuna ay gaarayso 91 sano. Gorbachev ayaa talada Midowda Sofiyeeti la wareegay sanadku markuu ahaa 1985-tii, isaga oo waddo cusub u furay xiriirkii uu Midowda Sofiyeeti la lahaa caalamka intiisa kale, islamarkaana isbeddello cusub ka abuuray gudaha dalka. Ha yeeshee, Gorbachev ayaa ku guul daraystay inuu ka hortago burburkii ku yimid Midowda Sofiyeeti ee horseeday inuu samaysmo Ruushka casriga ah ee maanta. Hogaamiyeyaasha caalamka qaarkood ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti ee geeriyooday, waa Mikhail Gorbachev. Shaqaalaha cisbitaalka uu haatan ku geeriyooday Gorbachev ayaa sheegay in ay in muddo ahba la tacaalayeen xanuun daran oo muddo dheer soo hayay. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, warbaahinta caalamka ayaa baahisay in Gorbachev oo uu la soo dersay xanuun kelyaha ah, sidaasi awgeedna cisbitaalka loo dhigay, inkasta oo aan ilaa iyo haatan la shaacin sababta keentay geeridiisa. Inta la og yahay, Gorbachev ayaa soo noqday xoghayaha guud ee xisbigii hanti wadaagga ee Sofiyeetka, isagoo oo 1985-tiina noqday hogaamiyaha dalkaasi. Dhanka kale, waxyaabaha sida weyn loogu xasuusan doono ayay ka mid yihiin xakamaynta hubka, soo afjaridda dagaalkii qaboobaa iyo faragelinta uu bariga Yurub ku hayay Midowda Sofiyeeti oo uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Madaxweynihii hore Maraykanka Ronald Reagan iyo Michael Gorbachev ayaa 1987-dii wada saxiixday heshiis lagu xakamaynayo gantaalaha ridada dhexe ee nukliyeerka. 1990-kii Gorbachev ayaa la guddoonsiiyey biladda abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah, taasoo loo yaqaano Nobel Peace Prize, isagoo abaalmarintaasina ku mutaystay furfurnaanta siyaasadeed ee uu la yimid iyo sida uu u soo afjaray dagaalkii qabooba. Ha yeeshee, dad badan oo reer Ruush ah ayaa qaba in aysan weligood Gorbachev ka cafin doonin qalalaasihii horseeday burburkii Midowgii Sofiyeeti ee USSR. Ugu dambeyn, Michael Gorbachev ayaa lagu aasi doonaa qabuuraha Novodevichy ee magaalada Moscow, halkaas oo inta badan lagu aaso dadka caanka ka ah Ruushka, islamarkaana la shaaciyey in lagu barbar aasi doono xaaskiisa Raisa oo u geeriyootay cudurka leukemia 1999-kii, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee TASS. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo si toos idinkaga imanaya stuudiga koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax ayaa warkii la socodsiinayay. Intaan dhegeysa kulmi doono, nabadgelyo.